77dii berigii askartii dagaaladii ayaan Hargeysa ku guursaday.
Haye.
Dee jabkii hadduu dhacay 85tii waa jabkii Hargeysa la duminaya, waa mugdo. Markaasaan soo maray marka anigoo tarxiil ah. Markaasaa igu dambaysa aragtidiisa.
Aabe waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed oo da ah oo aan hoolhayn. Waa aabe halkii wiil uu dhalay baadigoobayo. Xanuunka waxaa kasii daran aabbahan uu qaranka usoo shaqeeyey oo muddo badan naftiisa halis u geliyey in wiilkiisii uu ku maqan yahay qaab xanuun badan. Hooyadii ayaa wiilkaa haysatay. Wiilku waa laga yaabaa aabiis inuu u baahan yahay dawaala kale iroobay xilligii dagaalada, laakiin aabba wuxuu leeyahay wiil isagaan ka qabay waana baadigoobaya, halayla raadiyo. Miyuusan mudnayn muuqaalku kaliya in loo sheer garay?
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Inankan amba la baadigoobayana aabihiis la joogana waa aaba Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo, Facebook pageka follow, like, YouTube subscribe, meel kastoo joogtaan ugu soo bira. Aaba, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran, halkan naga soo booqatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhawow baabe. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga dhammaystiran ii sheeg.
Waa dhawahay. Magacayda Maxamed Cumar Maxamed aa la yidhahdaa.
Aab Maxamed Cumar Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil la yihahdo Yuusuf Maxamed Cumar, nin la yihahdaa iga maqan.
Yuusuf Maxamed Cumar oo wiilkaaga ah?
Wiilkayda ah.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wallaahi aragtiis waxay ugu dambeysay 93dii.
93.
Warkiisa waay warkiisa. Laakiin aragtiis waxay ugu dambeysay 85tii. Aragtiisa ugu dambeysay isagoo yar.
Hooyadiis magaceed?
Caashi Axmed Maxamuud aa la yihahdaa.
Caashe Axmed Maxamuud aa la yihahdaa. Hooyadiis Soomaaliya ka eed qabiilkeeda?
Reer Hargeysa waay, waxay ka tahay Habar Jecel.
Isaa Habar Jecel waa.
Isaaq Habar Jecel.
Habar Jecel waa yahay. Adigana?
Ani Ajuuraanaan ahay.
Adigana Juraana tahay. Intee is guursateen labadeen?
77dii berigii askartii dagaaladii ayaan Hargeysa ku guursaday.
Haye.
Dee jabkii hadduu dhacay ani waa iska soo baxay marka. Markay igu war dambeysay.
Maxaa qabanaysaa adi markaas?
Askari ahay. Askari ahay.
Ciidanka xogga ahayd?
Ciidanka xoogga ahay. Ethiopian ka qayb qaadanay. Marka.
Waa gartay. Marka familka oo hooyadiis ayuu wiilka raacay?
Idaan ugu soo tegay. Laakiin ayayadiisa haysay, hooyadiis waa dhimatay hadda. Ayadiina waa dhimatay.
Ayada magaceeda mataqaani?
Ayayada Maryana la yirahdaa, Maryan Xaajiyaa la yirahdaa.
Haye.
Yah.
Hooyadiisna?
Hooyadiis waxaa la yirahdaa Caashe Axmed Maxamuud ku dhino.
Yaa ka taqiina familka oo kale?
Walaalkeed waxaa la yirahdaa iyada oo la dhashay. Ileen dadaa la dhashay mogtahay.
Ha.
Yah. Maxamuud Axmed Maxamuud aa la yirahdaa walaalkeed.
Waayahay. Yaa kugu dar adiga?
Yaa igu daraa, waa askari hayaacda iska ahayd yaa igu daraa.
Adaa guursaday?
Anaa isku
Waa isfahanteen leh. Waayahay. Intaa kadib aabe muddadii oo hooyadiis ay nooleed amba ayaba uula joogay misla hadasheen mar?
80 aniga 83dii anta ka baxay Sacuudi aan aaday.
Sax.
85tiin, 84tiin waa laysoo tarxiilay. Waa noqday haddana. 85tii waa jabkii Hargeysa la duminaya, waa mugdo. Markaasaan soo maray marka anigoo tarxiil ah. Markaasaa igu dambeysay aragtidiisa. Laakiin sheekadiisa Nairobi ay ugu dambeysay, ma arkin aniga.
Australia inas galay waa lii sheegay haatuf eh.
Australia tagaa lagu yiri.
Asgalay la yidhi hat war haatuf eh waay.
Haye.
Ma hubo. Nairobina ma taqaannaa waa igala soo inastagi waa lii sheegay.
Magaciisa ma taqaannaa?
Magaciisa Yuusufaa la yidhaha, maku dhihi?
Inoogu celi Yuusuf.
Yuusuf Maxamed Cumaraa la yidhaha.
Waa yahay, haddii wiilkaaga Yuusuf muuqaalkaaga uu daawado ee videogan uu gaaro, ilaa kulley social media la gelinaa.
Isagoo yaraan ogay adiga xisaabe.
Ha.
Sideetan iyo waqtigii oo wuxuu dhashay.
Goormuu dhashay?
Xurnimadii oo waxuu dhashay oo Jabuuti meeqay ahayd?
77-dii.
Kas 78-dii u dhashay markaas.
78 u dhashay. Waa yahay, waa nin weyn.
Nin weyn waay.
Waa yahay.
40 jir, 50 jir waay markaa.
Ha.
Nin weyn waay.
Waa yahay.
Laakiin wejiga inuu garan kara inaan kala maqaan soo 5 6 jir eh, 5 ilaa 3 xagga isku dar meeqaa, 6 jir meelahaas oo aragtiisa ugu dambeysay.
Waa yahay, haddii wiilkaaga muuqaalkan uu gaaro amba familkiisii, maxaa ka codsanayd, maxaa u sheegi lahayd?
Maxaan u sheegaya dee aniga warkiis markaas igu dambeysay in liisoo tabiile waa muuqaalkiisi magaciisa yaqaano ama qabiil ha ahaato kuu ka dhashay hooyadiis cidooda ha ahaato cidayna ha ahaato, laakiin magaceeda yaqaano in isoo.
Qof kasta oo wiilkaaga aqoonsan karta amba fahmi karta in adiga dhashay,
Aniga magaceeda fahmi kara ama iyaga magacooda fahmi kara.
Maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa ina magacooda magaceeda ay igu soo hagaajiyaan.
Ay kugu soo raadiyaan.
Igu soo hagaajiyaan.
Ha. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan aabo, muuqaalkaa lagu sheer garaynaa, meelo badana lagu gaarsiinaa.
Wixii shaqashaqada adigaba dee shaqadada ay tahay
Ha, hadda maxaa qabataa adiga?
Aniga waxaan qabta male, indhaha ishkama ihi.
Ha.
Bale waa iska joogaa dadka Xamar iska joogan ka mid ahay odayaasha.
Ha.
Shaqa ma hayo hadda.
Shaqa ma haysid. Carruur kale ku joogtaa?
Ya.
Carruur kale ku joogtaa?
Carruur kale waxaa jooga gabdhaha joogo.
Ha, maasha Allah.
Gabdhaha joogo.
Wiil kale ku joogo?
Wiil kale ma joogo.
Wiilkaas baadigoobay marka. Waayo waxaan jeclaan lahayn in aabbo wiilkaagii aad hesho amba akhbaartiisii ay kusoo gaarto. Ma noo sheegi kartaa taleefon adiga aad leedahay oo meeshaan lagugu qoro lambarkaaga?
Telefonkeyga haa, telefoon waa leeyahay.
Noo sheeg.
Telefoonka furaha 5 waaye.
Furaha 5 waaye.
33.
33.
78.
78.
21.
21. Mar kale noogu celi.
Furaha 5 waaye.
5 waaye furaha.
33.
33.
78.
78.
21.
21.
Waka.
Aabba lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa xog lagaa siinaa, isagaa lagaala xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn wiilkaagii inaa hesho insha Allah.
Saa insha Allahu.
Waayahay, wax kaloo aad noo sheegaysa miyaa jiro oo is leedahay muhiim waay ku dar baafinta?
Maya.
Bas waa intaa.
Maya, waa intaas waan wax barbaleen ka tag maqaan.
Ha.
Ninkii isaga yaqaano anigana yaqaano waa inuu magaciisa kusoo hagaajiyaa.
Ha.
Iyaga ninka yaqaano magaci yaqaano kusoo hagaajiyaa.
Ha.
Intaas le waa, wax kale ma aniga baafin raadis le waay.
Ha. Haya aabba, waa mahadsan tahay.
Ya.
Haye, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay ha noo rumeeyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamana Jannatul Firdowsa Allah na wada geeyey inteena meeshaan muuqaalka daawanaysa inta ka shaqaysada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.